Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, oo kormeer xogogaal noqoshaha ku tegey baraaga ay dhowaan maamulka gobolka Togdheer sheegeen in laga aasiyay degmada Beledhiig oo hoos timaada gobolka Togdheer. Qaar ka mid ah dadka leh baraagahan iyo sidoo kale odayaasha deegaanka ayaa sheegay inay baraagahani munaafacsanayeen in ka badan 10 sano, sidoo kalena aanay wakhtigan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco uga fadhiyin go'aamadan lagu aasiyay baraagahooda, balse ay uga fadhiyeen waxqabad taabagala oo ka tis qaada degmada Balidhiig.
Barkadaydaas 13 sannadood bay qodnayd. Waxaan ku qoday Ilaah baa og, tacab baan ku qoday, agoon baa lahayd. Waxaan barkada wixii dhibaato iyo lugooyo iga qabsatay Ilaahunbaa ogaa, aadana ma ogeyn. Ismaan lahayn maanta dawladdu way ka aasaysaa inay wax kuu kordhiso, wax kula qabato mooye inay dawladi maanta kaa aysta niyadayda ma gelin.
Barkadeedaasi waxay qodnayd muddo iminka gaaraysa 8 sano. Berigii dowladdii Siilaanyo ayay ahayd taariikhdan qotay, ayay baraagaha samaysnaa 10-ka sannadood iyo waxweeye kuwii hore godadka hay lagu yidhi soo xallila ayay yidhaaheen wixiiba waa aas. Waxaanu leenahay dowladda cidday qusayso, wasiirka deegaanka, ka arrimaha gudaha, ciddii ay qusayso arrinkaa, madaxweynaha, waxaanu leenahay arrinkaa waa in laga fiirsadaa ee inay baraagaha yar ay ku warwareegaan maaha.
Waa barkad la yidhi waxaa la qodayey 7 sannadood baa la qodayey. Ninka danyartaa ee maxaanku idhaahdaayey arrinkiisu caynkaa yahay ee 7da sannadood barkadda qodayaan gacani ka sarraynin, waxa uu ku qoday iyo waxa uu la soo mutay qof kastaa wuu sawiri karaya, waa garanaya. Cidda aasaysa ee arrintaasu ay ka soo fushayna waxa weeye kow maayarka weeye. Loo kordhiyuu u baahan yahay ummaddu, wax hoos u egtay u baahan tahay, biyay u baahan tahay. Dadka waxaad u kordhisaa lagaa doonayaa waxba haye.
Magaaladii biyaha u baahnayd ee godadka yara waxa yara ay qotaan u baahnayd, biyaha uga baahnayd, in la yidhaahdo wixii soo kororsimaha baa laydinka aasaya waa nasiib darro. Dee barkadda 7da sano qodnayd ee ninku adhigiis awrkiisii uu raranayay geliyey, ninka yidhi waan aasaya ha laga aaso, ilmaada reero dhib baan u arkay. Ilmaada reero arrinkaa dib uga fiirsado, ka xishooda.
Dadka baraagaha laga aasaya magaa degmada Balidhiig dadka ku nooli wuxuu ku dhow yahay ilaa 5000 ilaa 6000 oo qoys buu ku dhow yahay. Wax biyo ay cabbaan waxaa jira waxaa baraagaha foostada biyihii 25 baa u yaray ku gaadhaa. Waxa kooskaree gaadiidkaa keeno dhoqoshay meesha laga keeno ugu dhowa halkaa. Dowladdu ha eegto dadkeeda iyo danta ummaddeeda, ha u shaqayso.
Gudoomiye Doob oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigan aanay ahayn in bulshada degmada Balidhiig la kiciyo, balse loo baahnaa qabad loo qabto bulshada degmada Balidhiig. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ugu baaqay guddida COVID-19 ee heer qaran iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la karantiimeeyo maayirka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Barkadihii dadka danyarta ay qoteen ee degmada Balidhiig, barkadan iminka aan dul taaganaya waxaa qoday oo tacab badan geliyey nin macallin ah oo 20 sannadood iskuulka Balidhiig wax ka dhigay, oo ardayda Balidhiig wax ka baratay, kuwa jaamacadaha ka soo baxay, kuwa macallimiinta ka isagu u tumuracay oo raggii soo saaray ee barayaashooda ahaa inuu samaysto meel biyaa oo carruurtiisa uga cabto oo xoolihiisa yar u haysta uga cabaan. Waxaasoo tacaba buu geliyey. 7 sannadood bay hadda barkadiisa socotaa, xataa laana may dhammaanin. Halkuu u baahnaa in la caawiyo, wax la taro, sibidhka laga bixiyo, gacanta laga bixiyo, waxaa lagu sameeyey in la yidhaahdo tanaabaad xaqdarra. Waxaynu soo marnay barkadihii maxay ahayd biyeysnaa, barkadda Cismaan iyo barkadda Agoonta iyo baraagi biyeysnaa. 13 sannadood bay baraagaa qaar qodnaay. Waa nasiib darra weeye. Xukuumaddu waxay u taali kari weyday inay riig u qod. Waxaan xukuumadda Somaliland u soo jeedinayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda u soo jeedinayna, oo wasiirada ay ku shaqada le u soo jeedinayna, Balidhiig meeshaa ku ogtahay kaga warrama. Waxaan ugu baaqayaa guddida heer qaran, haddii cid tallaabo laga qaadaayo, waxa u baahan in tallaabo laga qaado maayarka jebiyey sharcigii loo dhigay in dadka lagu kala ilaaliyo. Masaajidadii baa la fasaxay, iidii baa la diiday, iskuulladii baa la fasaxay, malcaamadii baa la fasaxay, ummaddii danyarta ahayd baa la baktiiyey iyadoo loo tudhaayo laleeyahay xanuun iska ilaaliya. Isaguna xaflad 600 oo qof ka soo qayb gashay ayuu arooskiisii ku qabsaday iyo deegaanka Labaguun weeye. Waxaan soo jeedinayaa in isaga iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha intaba karantiin la geliyo, baadhisna lagu sameeyo. Beledhiigna khalad bay ku yimaadeen. Dadka reer Beledhiigna wixii ay salaameen ha hubiyaan caafimaad.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.